Munaasibadan uu xilka kula wareegay gudoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed Muuse ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, badhasaabkii hore ee gobolka Maroodijeex ahna wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaasha gobolada Gabiley, Saraar, Zalala, maayirka caasimadda Hargeysa, madax dhaqameed iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala xafiiska gobolka Maroodijeex. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay garyaqaan Deeq Cabdi Muuse, xogayaha fulinta gobolka Maroodijeex, iyo Rashiid Maxamed Axmed Khasaali, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Waxaana ay badhasaabka cusub ee gobolka Maroodijeex ay ku soo dhoweeyeen niyad samaan, iyaga oo sheegay sidii ay ula shaqayn jireen badhasaabkii hore ee gobolka Maroodijeex in ay ula shaqayn doonaan.
Halkan ugu ducaynayaa xilkaa mas-uuliyadda ah ee loo igmaday qaranka Jamhuuriyadda mudane madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu igmaday mudane guddoomiyaha cusub ee Jaamac Xaaji Axmed Cabdi Muuse inuu Ilaahay u fududeeyo, ku xil asturo, Ilaahay uu ka dhigo kii gaadhsiiye maanta meesha uu taaganya meel ka sii sarraysa oo ku xusan taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobollada Somaliland oo ah gobolkan gobolka caasimadda.
Waxaan leeyahay guddoomiyahayagii hore ee haddana ah wasiirka ciyaaraha, waxaan leenahay gobolkay de haddaad ka sii dallacday adiguna noo sii ducaynana waan kuusii ducaynana kaad maanta gaadhay inaad ka sii dallacday insha Allahu tacaala. Guddoomiyahayaga cusubna waxaan leenahay insha Allahu tacaala kii Ilaahay ku asturo xilkaa uu qaaday ee lagu reeyo lagu reeyana Allah ha kaa yeelo.
Qaar ka mid a cuqaasha gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale gudiyada hoos yimaada gobolka Maroodijeex qaar ka mid ah oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa badhasaabkii hore ee gobolka Maroodijeex Mudane Boos Mire Maxamed, iminkanaha wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, waxay ku bogaadiyeen sidii dadaalka lahayd ee uu u gutay xilkiisa muddadii uu gudoomiyaha ka ahaa gobolka Maroodijeex. Gudoomiyaasha gobolada Gabiley, Saraar, Salala iyo maayirka caasimadda Hargeysa oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen aqoonta ay u leeyihiin badhasaabka cusub ee gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Muuse, iyagoo oo ku tilmaamay shakhsi howlkara. Mudane Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, horena u ahaa badhasaabka gobolka Maroodijeex, ayaa isaguna waxa uu ka warramay muddadii uu joogay xafiiska badhasaabka gobolka Maroodijeex waxyaabihii uu qabsoomay. Jaamac Xaaji Axmed Muuse, badhasaabka cusub ee gobolka Maroodijeex, ayaa waxa uu sheegay inuu dadaal iyo daacadnimo uu ku geli doono hawsha qaranka ee loo igmaday.
Gobolka waa kan Maroodijeex, waa lagu soo dhoweynayaa. Cuqaasha iyo dadkeena waxaan ku leeyahay barasaab aada u qiimo badan baa hesheen, sida loo wada sheegay iyo sida aad ka arki doontaan insha Allah.
Runtii mas-uuliyaddu waa hawl culus, qofkii garanaya haddii ay laba qodob heshana way taabo gashaa: daacadnimo iyo dadaal. Mas-uuliyaddu haddii ay hesho, runtii Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu garab galo oo aanan hawshaa ku fashilmin.
Maxamed Muuse Diriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Jaamac Xaaji Axmed wuxuu ahaa guddoomiyihii ololaha xisbiga Kulmiye, ninaanu aada isu naqaano oo Burcaan wada joognay, oday dhaqameed geeska ah, waxgarad iyo aqoon-yahan ah, acyaanta iyo haldoorka gobolka Togdheer buu ka mid ahaa.
Geesta kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu fariin culus u diray madax dhaqameedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cuqaale miyadaan ku ogeyn salaadiinta geedka nimankaa geedaha hoostooda soo laguma ogeynoo guddoon may lahayn. Taasaynu ku ogaanaynaa wixii intaa dhaafsiisan. Ta aynu ku ogaanaynaa waa taa, wixii intaa dhaafsiisanay galaan tallaabaynu ka qaadanaa. Ha u adkaysan mayno dharaar walba mikrafoon la soo taagnaado nin suldaanahoo cumaamadiisita ya iyo koofiyadda wuxuu doono ku hadlo, wallahi inaan u dulqaadanayn, dalkuna u dulqaadan maayo. Waxaanu leenahay salaadiinta ha ka digtoonaadaan oo ha ka nastaan oo ha daayaan wixii dalkan hagardaamaynaya, oo dharaar walba baanisada iyo hadalka adag ha ka daayaan. Waa kuwii lagu noqon lahaa ee maca cuqaashu hareeraha ka fadhiisan lahaayeen. Taasaa dee looga baahan yahay.
Gabagabadiina wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu xilkii u kala wareejiyey badhasaabka cusub ee gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Muuse iyo badhasaabkii hore ee gobolka Maroodijeex Mudane Boos Mire Maxamed.